Ilaaha ila Allah. Meesha baan heesaa wagac ka sota. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War dhammaantiin soo dhawaada. Bal calanka amuufay dhammaantiin barnaamijka qaada. Waa khaliifadii hadda, waa khaliifadii, waa khaliifadii. Barafuunka waa in dhif lagu siiya calanka, calanka qaranka, qaranka, calanka, calanka, qaranka, qaranka. Maasha Allah, maasha Allah. Dalkaa ii dhig. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa khaliifadii oo aan biyo ismarin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa khaliifadii hadda, waa khaliifadii alleed alla ahaa. Barnaamijka qaada oo xaafadii laga xukumay geeye oo gari ilaaheeday leedahee. Maalmahaana waa maqnaa haddee, waqtina cibaada la ysaga maqnaa, waqtina hadda ciidiya calanka hooyabaa ishaa laga daawanay. Wixii xaflada buqba beenta aayo socday, kawda luuliya, kawda luuliya, kawda luuliya, dhiiggaa lagu waraabaya calanka Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waan eegaya, qabuurihii la fagayay, waxaasoo dhan waan daawanay. Haddaba waa khaliifadiioo idin leh isku soo noqod wacan oo wanaagsan dhammaantiin daafaha dunida saad ugu nooshiina. Habeen wacan oo wanaagsan. Inta inaceb waa yeelkadiin, inta commentiga xun iisoo qorta waa yeelkadaa, inta wanaagsan ee isoo raadisa ee meel kastee aan jira iga warhaysana, dhammaantiin jannada xawlka nebiga kuwa la waraaba Allah naga dhigo. Maxaa soo haray? Waalidiintan intay dhimata Allah u naxariisto. Aniga khusuusan labadayda waalid Allah u naxariisto. Adinkana waalidkiin intay ka dhimata Allah u naxariisto. Intay u nool yihiin oo caafimaad u qabaan cimri dheer iyo caafimaad. Intay ka xanuunsan yihiinna Allah qaaliqaa caafimaad ha u siiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Soo dhawaada. Maalmahan kowdii luuliya lala bashuq bashaq lahaa, ayaduna waan kor istaagi doonaa. Qabuurihii shiiqu uu waqaftay oo maalmahan lasoo fagayana, ayadana wixii aan ka ogahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa idinku dhiijin doonaa. Qaranku meeshuu u socda iyo calanka Soomaaliyeed UN-ka meesha sida la raba in looga saarana, caawa Soomaali maryoolaya waan idiin sheegayaa. Madaxweynaha haddaan soo qaatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taariikh buu ka galay wadanka, baaldahaba oo weyn oo aan la xaqiri karinin buu ka galay wadanka Soomaaliya. Caalamkuna waa ogyahay, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaana waa ogyihiin. Waxaan u soo qaatayna waxay ahayd inaan madaxweynaha weli uu qulubtayada uu ku noolyahay inaan ogeysiinaynay baan usoo qaatay. Shacbaha weyn, shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool inuusan weli qulubtooda uusan ka bixin baan dadka ogeysiinayay. Aniguna dad taageero weyn baan u ogo nabad iyo nolol. Maxaad ku diideen laan dheere? Yaa gabadhaa halkaa iska sabardoondiraysa baan ahay. Madaxweynaha dabadii dab lama shidan, wadankayagii kala yaac, wadankayagii dhibaato, wadankayagii wuxuu galay crisis aan u wada jeedno annagoo dhanoo caan ah. Marka waxaan leenahay wadanka Ilaahay ha noo badbaadiyo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynahayga ruuxiga ana si qaas ah baan u salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii ducadayadaba aqbal ay jirto inuu Ilaahay soo celiyo. Gabdhaha qaranka u shaqeeya iyo wiilasha qaranka u shaqeeyana dhammaantiinoo isku duubanna waan idin wada salaamaya, anoo mid mid iyo gabargabar idiin kala saarin. Inta calanka iyo ciidda Soomaaliyeed ee ku weynta oo dhanna waan salaamaya. Haddii marka aan u dhaqaaqo Xasan, Xasan horta labadaa wiilkaa caawa aan soo qaaday ee madaxweynaha ah igu qabiil ma ahan, qabyaaladna aan weligay dadkuma raacinin. Kan caawa haystana igu qabiil ma ahan, weligay qabyaalad dadkuma raacin. Qofka waxaan ku raacaa qarannimadu intay la eg tahay. Wuxuu doona ha noqdo, jileec ha noqdo, jareer ha noqdo, waa sibood gareeyaa.
Wacalaykum asalaam waraxma. Anu waa taageersanay, ma ihi qof qabyaaladeed ee waxaan ahay gabar ummadda Soomaaliyeed ay isugu mid tahay. Kanaa ku-xigana aan weligay qof kuma raacinin. Waxaan ku raacaa aniga inuu qofkaani qaranka uu wax ka leeyahay baan ku taageeraa kuna raacaa, laakiin kuma raaca kanaa ku xigay iyo kanaa ku xigay, qurankii iyo jaafaajiriqayaga kuma raaco. Waryaa qarankan wax u qaban karaan ku raaca. Haddii aan Farmaajo aan sheegana, ma ahan inuu Farmaajo aniga qoys ila wadaago. Ilaahay qabiil buu ka dhaliyay, aan la inkiri karinin. Qof walbana Ilaahay qabiil buu ka dhigay. Kan caawa talada dalka haystana qabiil baa Ilaahay ka dhaliyay, anigana qabiil baa Ilaahay iga dhaliyay. Laakiin qabiilkoo dhan halkaa markaan uga soo tagno, maxaa iga badan? Soomaalinimaa iga badan. Waxaan la dhammayn karinin wadankayga, qarankayga oo calanka caalamka saa uga babanaya baa aniga iga badan. Weligay qof uguma habran kanaa ku xiga iyo kanaa ku waxaysan uga. Hadduu qaldan yahay qofkayga, inuu qaldan yahay runta baan u sheegaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, gabdha halgamayaasha ah, wiilashay halgamayaasha ah, dadka shalay Farmaajo cayrsanaya oo maanta xaqiiqadii dhadhamiyey oo ummadda dhan ay u wada jeedo oo ka soo noqdayna, ayagana waan salaamaya. Qof walba oo bilow aadana marbuu sidbanaya, bilow aadan baan nahay, laakiin qaladkayaga inaan ka soo noqono, walaalkeena iyo cafi la dhan ku qurux badan. Okay, odagii Xasan Shiiqa maalmaha waxaa socotay sanad guuro calanka. Waxaa la yiri maandhood qoloyn baa isoo wac, waxay ugu dhaheen: "Farxiyo, 1da Luuliyo maxaa uga aamustay 1da Luuliyo?" Aniga 1da Luuliyo maalin walba waa ii 1da Luuliyo. Mar haddaan calanka iyo ciidda aan u dagaalamayo, waa ii 1da Luuliyo. Laakiin Soomaaliyay, aan hadal idi weydiiye, 1da Luuliyo dhiigga calan dhiigga lagu waraabinaya tusaale ma noo noqon karaa annagoo dhan? Waddankaygii waa la wada farxaday, waa la isbaabi'inayaa, dagaal baa ka socda, dowlado shisheeyaa noo wadaanjabaya, wadankii oo dhan faraha iyagu ka baxayaa. Calanka UN-ka in laga soo saaro halis ku jiraa, waana laga soo saaraya. Xasan Sheekhna Macalin Cali buu ku yahay in UN-ka laga soo saaraya calanka iyaga Soomaaliyeed. Yaa ku jira? Imaaraad baa ku jira oo ku shaqale, odaga Jabuuti joogaa ku shaqale, Masaari baa ku shaqale. Waxaa la yidhi waa faylgaroobeen. Xasanna waa ogyahay qofkii diidi lahaa ee 1da Luuliye iyo 26-ka Juun dhihi lahayo. Soomaali maryoole, hadalkaygaas aan maanta ku hadlayana maalin aan maanta ahayn baad dhegaysan doontaan, maqlina doontaan. Calanka UN-ka waa laga dhex saarayaa, dowlado badan baana ka shaqaynaya. Haddaad calanka UN-ka ku ceshan lahaydeen, haddaad qarannimadiina ilaashan lahaydeen, Ilaahow markhaati ka oo maalinaan maanta ahayn baan usoo wada noqonaynaa. Markii calanka dhan saa looga soo tuuray UN-ka oo banaanka saa loo soo dhigo, aan iswaraysan doonaa. Dowlado badan baana ku shaqale oo hawsheeda ku jira inay Soomaaliya ay ku faylgarowdo dowladnimadii. War haddii ninkii shalay imaamulayay ee ciidankayga dhisayay ee badayga ilaalinayay ee barigayga ilaalinaya la ii diiday, iina diiday midka caawa filla ku kaadi fadhiya ee dowlada shisheeye ay hogaaminayeen, maxaa diidaya nin dubkana Soomaali iiga eg? Hadda diirka diirka weeye, diirka Soomaali iiga eg, in sayrkana ajaanibka la shaqaynayo, ajaanib caloosha u shaqaysta ah. War maxaa diidaya in calanka yaga lasoo tuuro? Nimanka caawa filla ku kaadi fadhiya ee faarabuutooyinka ah ee gabdhaha inta moobaylada hooyooyinka sharaftale inta ka qaatay, wada tuugada oo la isku keenay gebigood, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay, hal qof oo qarannimo Soomaaliyeed ku maqan caawinaan la arag. Waa wada ogyiin gebigood in calanka yaga laga soo tuurayo United Nationka oo banaanka saa loo soo tuurayo. Adina waxaa leedihin calanka, calanka Xasan, Xasan Bildhaa, Xasan Qabuura Fakte inuu Soomaali yahay. Soomaaliyay, gadaal ha loo soo baaro. Inuu Xasan Soomaali yahay gadaal ha loo baaro. Xasan waa ogyahay, UN kana waa ogyahay in calankayaga banaanka la keenayo. Kii diidi lahayow iyo kii ku nici lahayow iyo kii subaxaan saakay ahayn barooran lahayow, waxaad ogaataan calankayaga UN-ka in laga soo tuurayo. Kow, Xasan baan u soo noqonayaa. Qabuurihii Macalin Nuur, Ilaahay baan ka baryayaa Macalin Nuur inuu jannadii udgooneed ka waraabiyo. Qabuuro 50 sano ka hor dhul uu waqfaday baa saakay waxaa la rabaa niman madax isku sheeg ah oo filla ku kaadi isugu tegay. Waryaada, qaada barnaamijka majaasi ay soo dhugdhuganine, energy baan ku bixinayaa. Ya iina soo duceeye waayaa, waa xanuunsanaay, ii soo duceeye. Xaafada geeye, xaafadii geeye warkaan. Filla ku kaadi nimanka fadhiyo dhan qabuuraha in la fagta raalli bay ku ahaayeen. Wiilka.
Xeer ilaaliyaha qaranka warqad baa loo geeyay oo layidhi waad saxiixaysaa, kii ka hooseeya waa la bedelayaa. Laba nin oo ilmo adeera isla joogay, yaa laba nin oo ilmo adeera baa midna xeer ilaaliyaha qaranka ah, midna ku-xigeenkiisa uu ahaa. Kow, anigu warka lama leexleexdo kamana sinaysto. Kii ka hooseeyey oo kan keenay ina adeerkiis ahaa baa lacag gurna a loo dhiibay inuu qabuuraha Macalin Nuur inta la saxiixo guryana laga dhisto. Dadkii loo qaybiyana waxaa ka mid ah marwooyinka madax Xasaan Sheekh. Wargoormeen aragna qabuuro la faganayo? Wargoormeen aragnay arladii inta tiradii ka badatay oo la boobay? War curuubo niman baa qandaraas lagula wadaag. War baarlamaankii hore niman baa qandaraas lagula wadaag. War maxaa saaray isbartiibadii? Waxaa wuxuu yiri waxaan oo isbartiibo ah oo tiro badan laguma dhulka intaan leg lama waxayn karo. Hadda waxaa la rabaa isbartiibadii in la gooyo. Qabuurihii Macalin Nuur oo shiikh iyo qof walba uu ku duugana oo meyti masaakiin ay ku dugnaydna, haddii uu Xasan Buldaan Xasan qabura fagta saaka uu leeyahay war warqadan hala saxiixo, abayow dadkaani miyaysan ayagu dhimanaynin? Miyaysan dadkaanu ayaga dhimanaynin oo aakhira aysan lahayn? War xaggee naloo wadaa? Meel baa naloo wadaayo gebiga waxaan u malaynayaa inaan falannahay. Ninka saaka qabuurihiila warqadan hala saxiixo, warqadan wiilka xeer ilaaliyaha ha isku saxiixin. Allaha allah hadduu yahay, qof walba qabrigaas 2da mitir baa la dhigayaa. Maalinta yoomal qiyaamana waa la idi weydiinayaa shiiqaas sadaqada uu la baxay ee waqafka uu ka dhigay. Xasanow, Ilaahay nin rumaysan ma ihid, oo nin meyti ka xishooda ma ihid, oo nin hooyo ka xishooda ma ihid, oo nin ummad ka xishooda ma ihid. Calanka yagana UN-ka laga soo saaraya. Xasanow, allaha allah hadduu yahay, istiqaalada inta dhiibtay ordoo naga tag. Wallaahi baadan dowlad ahayn, oo bilaahi baadan dowlad ahayn, oo dowladaada waagaan ku iri hadday fillada inta ka baxda bannaanka ay kasoo shaqayso qabrigayga gub markaan ku irina hadeer ma ayna. Xasanow, gaajaa tahay agagas ah, agagas gaajo ah oon Soomaalinimada ul iyo diir midna aan ku lahayn baataa. Ul iyo diir midna hadda kuma lihid. Qofka saaka qabuurihii eelu qubuurka barsaqa jooga ka hakan waayeen oo ka fakan waayeen oo iibinaya, adiga iyo midka xuma budka la roorayo gobolka Banaadir haysta, bud la roore Yuusuf, bud la roore Madaala, bud la roore iyo adiguba go'aan aad wada gaarteen inaad dhulkaan saxiixdin weeye. Ilaahay haddaad taqaanaan oo ummad xalaala aad tihiin oo ummad xalaal lagu dhalay aad tihiin, qabuuraha shiiqa islaameed uu sadaqaystay iyo dhulka uu sadaqaysta orda uga tag. Najaas yahay filla ku kaadi inta wada fadhiyo faarabuutooyinka ah oo gabdhaha taleefoonka inta ka qaata sirta gabdhaha raadiya. Aawa dowladiin? Gabadhii intaas idiin shaqaynaysay ee hooyada ahayd ee intaa qaranka u shaqaynaysay baad mobilkeeda qaadateen. Sirta ku jirta alla ogaado. Gabadha maxay wadaa? Alla ogaado. Jaajuusin yahay, jaajuusintu dhasha wada tuugada isku timid oo fawaaxishta ah. Tuuga yahay isku timid hooyooyinka taleefoonada inta ka qaada balaayo raadinaya baa tihiin. Dadka noocaasaa tihiin. Qarannimaydna shaqo ku lahayn, oo dowladnimaydna shaqo ku lahayn, oo waxaydna shaqo ku lahayn, Soomaalinimaydna shaqo ku lahayn. War waxaad wadatiin tuugo isku timid oo wada gaajaa oo agagas ah. Maxaa idiin geeyay qabuuraha shiiqa? Maxaa idiin geeyey maytidan masaakiinta ah qabuuraha ku duugan? Maxaa idiin geeyey oo eheladayadoo maalintii yoomal qiyaamana la weydiinaya? Weligay weligay iyo Allahay ma arag. Soomaaliya maalinba marxalad bay isku soo bedelaysaa, maalinba marxalad bay isku soo bedelaysaa. Maalintii uu Xasan joogana qabuuraha culummadaa la fagan jiray, shuyuukhda qabuuraheedaa la fagan jiray. Saakana Macalin Nuur qabuurihiisii uu waqafka uga dhigay ee 50 sano ka hor u bixiyey buu saakana dultaagayuu faganaya. Makaasaa dowladu? Makaasaa dowladu? Macdal baa idinku taal saad filla ku kaadi wada fadhidaan, ehlu qubuurka aad u wada faganaysaan. Gaajo yahay, gaajadu dhasha wada wada agagaska ah. Wallaahi baanan weligay idin dhaafayn haddii korka intaa la iga goynayo, korka intaa haddii la iga goynayo. Qofka waxaan ay wandhay aan idin dabagelayn oo idin raacaynin. Sifo la idinku raaco iyo islaamnimo la idinku raaco iyo soomaalinimo la idinku raaco caawa lamaayo. Maantana qarka waxaan u saaranay calankayga UN-ka inay soo tuuraan. Ismartiibaad dhex istaagta. Markaasoo fiqa madax kale wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre dabadays, Cabdiqaasim Salaad Xasan ma istaagin, kan kale ma istaagin. Beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal.
Isbartiibada lacag canshuureed oo Soomaaliyu ay dhibtay baa lagu dhistay. Wiilashii dhisay, madaxweynihii Farmaajo, mudane Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Khadiijo Maxamed Diiriyaa wada dhisay, iyo Soomaali weyn oo garbaha ka taagan. Goormeed wax dhisayseen? Adikaaba wax cunayseen. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid oo wada mooryaanta ah, mara dhuftayga oo magaaga oo dugaaga ah, oon dowladnimada cidday uska geed aan ka garanaynin. Ciddi yar wallaahi baa ninan administration iyo hab dowlad loo maamulo idna ka aqoonin. Tuugaya isku timid oo wada mooryaanta maafiyada ah. Halkaan waxaa laga yaabad ku yaano. War ma annagaad indhaa xanjo naga saaraysaa? Fiqi madax keliyow, ma annagaad indhaa xanjo naga saaraysa? Markay tiri Khadiijo Maxamed Diiriye, ay tirina, war meeshaan annaga iyadoo lagu dhiiran waayay, anaa xaq waata gabadha telefoonkeedii aad u qaadateen. Tuugayay isku timid oo mooryaanta waan xishoonayni, oo candooyinka gabdhaha iyo hooyooyinka midna aan ka xishoonayni, wada tuugadu dhashay oo isku timid ah. Goormeed dadnimo iyo damiirkeed aad yeelateen? Waa maraad qaburo ku foolantiin iyo maraad xoolihii ummaddu ay lahaayeen aad cunaysaan.